Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-adii markaas iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nago barateen. Xogo muhiima ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid ah, ugu dambeyn, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in sanaaduuqdii codbixinta ama doorashooyinka in ay geysay magaalada Oog ilaa iyo magaalada Tukaraq. Bal xogtii u dambeysay iyo muuqaalka ay ku sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya in magaalada Oog sanaaduuqdeedii si toosa loo geeyey iyo weliba halkaas iyo magaalada Tukaraqba, xogtii u dambeysay ayaan idinka dabageen doonaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, guddoomiyaha guddida shir guddoonka dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa iyaguna hadlay. Xog muhiima ayay ku dhawaaqeen oo ay weliba soo saareen, waxa ayna u iftiimiyeen bulshada ama shacabweynaha reer SSC Khaatumo iyo reer Maakhirba halka ay wax marayaan. Waa xogtii u dambeysay. Ma fiicna inuu qof kasta uu wuxuu rabo iska sheego. Haddaba iyaga ayaa ka hadlay halka ay wax marayaan iyo weliba waxyaabaha social mediaha la wareejinayo. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaata, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Tahay soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha guddida doorashooyinka lagu muransan yahay ayaa hadlay oo welibana sheegay in maanta sanaaduuqdii codbixinta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay yaalaan magaalada Oog ilaa iyo Tukaraq. Bal waa kan marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Qalabka iyagu maanta wuxuu yaallaa SSC Khaatumo, meel iyo Og. Qalabkeena doorashada yaalla iyo Tukaraq. Wax alla wixii loo baahnaa qalab doorasho dhan waa diyaarin. 200 oo qof ku dhowaad oo highly training aan haynaa oo shaqaale ah oo 7 sano diyaarsan. Waxaan diyaar u nahay dalka daafihiisii oo dhan inaan gaarsiino doorashada qof iyo codka. Qalabka iyagu maanta wuxuu yaallaa SSC Khaatumo, meel iyo Og. Qalabkeena doorashada yaalla iyo Tukaraq. Dhinacan kale waxay taallaa Baydhabo iyo kor.
Runtii kani waa guddoomiyaha guddida doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in maanta oo uu hadlayo waa xilligaase in qalabkii doorashooyinka, haddii ay tahay sanaaduuq, haddii ay tahay kaadhadh, ay yaalaan maanta dowlad goboleedka SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Oog ilaa iyo Tukaraq, ayuu sheegay guddoomiyuhu. Laakiinse waxaan rabaa inaan halkaas aan u soxo guddoomiyaha. Oog maleeshiyaadka nabaddiidka Somaliland ayaa gacanta ku haya. Waxaa laga yaabaa inuu ka wado halkaas iyo Tuulo Samakaab, maadaama ay wax yar isu jiraan Oog iyo Tuulo Samakaab. Waxaa kale oo uu sheegay halkaas iyo Tukaraq in ay yaalaan. Taasi waa run waana xaqiiq, sababtoo ah Tukaraq waxaa gacanta ku haysaa dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Dhammaantood gobollada iyo degmooyinka uu sheegay waa inta uu sheegay inay ka dhici doonto doorasho qof iyo coda, taas oo macnaheedu ay tahay in dhammaan iyo gebi ahaanba dowlad goboleedka SSC Khaatumo laga codayn doono, welibana sanaaduuqda halkaas la geyn doono, walowba qaybo ka mid ah ay halkaas ay yaalaan. Dhinaca kale, weli waxaa socda qaadashada kaadhadhka iyo isdiiwaangelinta ee weliba caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, maadaama halkaas ay xafiis ay ka furteen. Weli dadku raxan raxan, toban toban iyo laba labo ayaa loo qaadanayaa kaadharhkii isdiiwaangelinta ee doorashooyinka dalka. 15-ka May 2026-ka ayaa loo madlan yahay inay dhacdo doorashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo dowladda hadda jirta ay doonayso in dalka ay ka qabsoonto doorasho qof iyo coda, walowba musharaxiinta mucaaradku ay ka soo horjeedaan, welibana ay ku eedeynayaan in Xasan Sheekh Maxamuud guddidan uu isagu magacowday, welibana uu jeebkiisa u kala soo baxay. Waxaa la sheegay guddoomiyaha guddida doorashooyinka inay saaxiibo dhow ay yihiin, sidaa daraaddeedna uu isagu meesha u keensaday.
Mucaaradku waxa ay sheegeen ilaa iyo inta laga helayo guddi doorasho oo loo dhan yahay, laysla ogol yahayna, in aysan u tartami doonin doorashada, welibana aysan ka qaybgeli doonin. Haddii kalena ay doorasho kale oo barbar socota tan ay iyaguna ku qabsan doonaan isla caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Marka Muqdisho la joogo, cid cid ka xoog weyni ma jirto, waa la wada siman yahay. Mid kastaaba 100 tignika ah ayuu leeyahay, walowba badankoodu ay furimaha ay jiraan, taas oo macnaheedu ay tahay haddii ay amar xataa ay ku bixiyaan kuwa jooga furimaha in ay ka soo baxaan oo ay soo galaan gudaha magaalada ay soo galayaan. Arrintaana waxaa caddeen idinku filan dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wixii dhacayba. Ciidamadii Mirinaayo la geenayey halkay ayay ka yimaadeen? Waa kuwii cadowga la geeyey, waa kuwii cadowga la dagaalamayey ee furimaha iyo daafaha kala jooga weeye. Iyagii ayaa qabiil ahaan loo isticmaalay, welibana gudaha magaalada la soo geliyay. Haddaba waxaanu sugnaa xaaladdu halka ay ku dambeyn doonto. Mucaaradku way ku dhegan yihiin Xasan, waxa ayna leeyihiin ilaa uu bahasha uu dhulka dhigo la tartami meeno, walowba ay sugayaan inta wakhtigu ka dhammaanayo, sababtoo ah hadeerto wax tallaabo ah ma qaadi karaan. Xasaanadiisii ayaa weli wax uga hadhay, laakiinse maanta oo kale marka ay ka dhammaato, birito iyaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa isku mid, labadooduna waa musharaxiin. Tallaabo kastay qaadi karaan, ciidamo kastay amri karaan, wax walba ayayna samayn karaan. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waa magaalada Laascaanoode. Waa maalinkii afaraad oo uu ka socdo shir guddoonka dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haddaba waa kan guddoomiyaha guddida shir guddoonka shirweynaha dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, isaga ayaa inoo sharaxi doona halka ay wax marayaan iyo xaaladuhu sida ay u kala socdaan.
Shirkii waa wuxuu noo marayaa maalintii afraad buu noo socdaa iminka, meel wanaagsan oo aada u wanaagsan oo doodihii maxay ahayd si hufan looga dooday, mawaadiicdii maxay ahayd xasaasiga ahayd laga dooday, muxuu ahaa oo aan isleenahay 80% waa dhammaystirteen mawaadiicdii u baahnayd in aada looga doodo ayuu noo marayaa. Waxaan saxaafadda ku aragnaa mawduuca halkaa waa la dhameeyey, go'aankaasaa laga qaatay, go'aankaasaa laga qaatay. Wax ilaa iyo hadda go'aan rasmiya oo kama dambaysa waxaanu ka hadlaynaa waa dastuurka. Dastuurkana marka la uruuriyo xogaha ergada, meelaha bambanaan in lagu buuxiyo.
Indhasheel oo soo ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, haddana ah guddoomiyaha guddida shir guddoonka shirweynaha dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waxa uu sheegay in maalinkii afaraad la galay. Waxa uu sheegay in howluhu sidii loogu talagalay ay u socdaan, laakiinse hal arrin ayuu ka digay: wararkan iyo waxaan layskala boodayo, layskala yaacayo social mediaha inaysan waxba ka jirin ayuu sheegay. Waxa uu sheegay in weli hawshii bartanka looga jiro, laakiinse meel fiican ay marayso, jawaabta kaba dambaysta ahna ay iyagu ay soo saarayaan. Waxa uu sheegay in aan la degdegin, in warbixinada iyo wararka iyo maalin kasta waxa dhaca in laga sugo guddida, iyada ayaa si hufan u sheegaysa waxa maanta laga dooday, waxa maanta laysku raacay iyo waxa berrito la isku raaci doono haddii la gaadho, insha Allahu tacaala. Isku soo wada doodo, waxa uu sheegay in 80% ay howluhu meel fiican ama sidii loogu talagalay ay u socdaan. Weli waxaa jira dastuurkii, dastuurkiina ergooyinka ayaa ka faalloonaya aragtiyadooda, waxooda, meelaha banbanaan oo dhanna kadib ayaa hadhowto lagu buuxin doonaa. Haddaba xaaladdu meel wanaagsan oo janta bijanta ayay maraysaa, shirkeena sidii loogu talagalay ayuu u socdaa. Weli ergooyinkii Ayaa shiraya, su'aalo ayaa laisweydiinayaa. Adisee u aragtaa tan? Ma ka dhignaa? Ma ka bedelnaa? Halkan ma isku raacnaa? Bal tan ka warrama ayaa socotaa, laakiinse kaba dambaysta jawaabta rasmiga ah iyaga uun ayaa bixin doona. Hadda nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.